Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta xarigga ka jaray dhowr wado oo si casri ah loo dhisay gudaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana madaxweynaha sidoo kale uu tallaalay dhir loogu talagalay in wadooyinkaasi lagu beero. Xarig jarka wadooyinka madaxweyne Deni waxaa ku weheliyay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, maamulka gobolka iyo kan degmada. Madaxweynaha ayaa markii uu xarigga ka jaray wadooyinkaasi waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu bulshada ku dhiirigeliyey in laga qayb qaato horumarka, gaar ahaan dhismaha wadooyinka.
Quruxdu ma aha jidadka iyo nalalka iyo dhirta. Quruxdu waa nabadgelyada iyo midnimada. Waxaan aad u rajaynayaa in nabadgelyada laga shaqeeyo oo xoogga la isugu tago, hadday dhallinyaro tahay, hadday waayeel tahay, hadday mas-uuliyiin dowladeed tahay, hadday kuwa dhaqan tahay. Meeshaas ayaa u baahan in xoogga la geliyo. Haddaan nabad la haysan, jidadkan dhaadheer oo magaalada ka soo fog ninna ma imaan karo. Meelaha beeraha fiican oo la dhisayo ninna kuma caweyn karo, ganacsi kama furan karo, ma degi karaan, dadku ma kobcayaanoo magaaladu ma ballaaranayso. Marka waxaan u baahannahay horumarku inuu wada jiro, asalkana mar walba uusan gadgadoomin. Waxa kale waa la tiigsan karaa. Maalinba meel baa waxyaabaha ku saabsan waxyaabaha aan daruuriyaadka ahayn, maalinba waxbaa la qabsan karaa, laakiin amni haddii la waayo suuragal maaha in wax kale la qabsado. Marka waxaan ku dardaarmayaa in amniga laga shaqeeyo, la yareeyo khilaafaadka qabaa'ilka dhexdooda ka imaanaya. Bulsho qabiil ah baan nahay, xooggooda miyiga jiro, isqoonsiga iyo isqabadka ka dhex dhaca dadka reer miyiga ah ee daaqa iyo maaragtay biyaha ka dhex dhaca yaysan magaalooyinka soo gelin. Haddii kaleeto maalgelintan faraha badan oo aan qabanayno macno yeelan mayso. Waad og tihiin magaalooyin badan oo qurux badnaabaa laga soo guuray, kuwa caalamka ku yaalla iyo Soomaaliyaba waxaan u nahay waayo arag. Marka waxaan u baahan nahay, waxaa lagu celceliyaa degmada Garowe, meeshaan degmo maaha, waa caasimaddii Garowe Puntland. Degmo waa wax iska yar oo dee yaa ku filan tihiin, laakiin shaqada hal ka socota awooddii dowladda oo dhan baa ku jirta. Marka waxay u baahan tahay inay aada u ballaaran tahay. Dadka iyo dowladduba waxay diyaar u yihiin inay caasimadoodu ay noqoto caasimadaha Soomaaliya ee isteedyada midda ugu horraysa dhinac walba, dhinac amni, dhinac qurux oo infrastructure iyo dhinac nololeedba. Waxaan keliya oon rabaa inaan dardaarankayga u dambeeya aan ku ekeeyo dhulka magaalada ee sicirkiisa sii kordhaayo, khilaafaadkiisuna badan yahay. Guddiga horumarinta jidadka keliya dhisna arrintaa dib hagu noqdaan ruuxaddooda, iyagoo gacan ka siinaya maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka. Waxaan rabnaa waxgaradku inay qayb ka qaataan siday magaaladan u ekaan lahayd, caasimad u noqon lahayd. Haddaan la isugu tegin, waxaan maqlaynaa uun meel baa la isku khilaafsan yahay, dhul baa la isku haystaa keliya. Waxaa la rabaa in awoodoo dhan la isugu geeyo, in wixii jira la dhammeeyo. Waa dhallinyaradeenii in loo caqli celiyo u baahan tahay, in meelo kale wax laga tusaa laga baahan yahay, nolosha ay raadinayaan in si kale loogu abuuray u baahan tahay. Dabcan nolol baa u geynaysa dhulalkan iyo waxyaabahan ay isku wada haystaan, lakin waxaan u baahan nahay in wax kale loogu bedelo. Waxaa la rabaa magaalo uun guryo iyo jidad ah oo ballaaranaysa adduunka ma jirto. Dadku wuxuu ku noolaan lahaa in laga shaqeeyaa la rabaa. Hab nololeedkii anu ma garanayo taas. Waxaa la rabaa inay maayarku uu keeno dhulkii warshad ama magaalo kasta waxbay ku noosha, habka ay u noolaan lahayd magaalada in la darsay u baahanta oo dadku u noolaan lahaa. Haddii kaleeto khilaaf iyo wareer kama dhammaanayno. Dhallinyaradan waxaa loo baahan yahay meelay u shaqo tagaan.
Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.